Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida Freepik loogala soo dego sawiro PNG ah. Freepik inta badan waxay caan ku yihiin inaan laga helin sawirada PNG ga ah ilaa qofka iibsadayo premiumka kadib sawirada uu kasoo degsanayana PSD ahaan uu uga soo degsado. Marka hore sawir aad PSD ahaan uga soo degsatay kadib waa PNG ahaan u helaysaa. Freepik aan galna hal mar. Website-ka waa kuwaa joognaa, gudahaan usii galaynaa. Waxa uu ina dhahay waxaan kala kulmayno waan arki doonaa. Marka intaan ku qori doonaa waxaan leenahay businessman PNG. Haddaan qorno PNG ma soo saaraa? Maya. Dadkan aad ujeedidoo dhan PNG maaha, mid PNG ah kuma jiro, kulli wada JPG waay. Marka PNG uu kuu soo saaraya midkan oo kale waay. Marle markaad degsatid kadibna PSD ahaana u degsanaysaa. Waa taa haddaa idiin soo sheegaya, PSD gaasaa ka saaranaysaa. Marka maana wax PNG independent oo gaara u madax banaana ma jirto. Hadda process dheer waay kan. Waa wuxuu lamid yahay sawir background leha adiga aad soo degsatay, Photoshopka aad la tagtay, kadib PNG aad ka dhigatay. Kanna waa sidii oo kale, PNG waa lagaaga soo dhigay, laakiin as a file waay, PSD waay maahane. Haddii caadiga u isticmaalaa dhahay JPG waay mujeedido, laakiin waxaa la rabaa PSD intaa ku furatid kadib haddii Illustrator aad u isticmaali rabtid PNG ahaan aad soo save garaysid kadib aad isticmaashid. Laakiin haddii Photoshopka aad ku dhex isticmaalaysid waa okay, documentigan ama tabkan lay ka qaad, tabka kale lay gey. Laakiin anagu intaan ma rabni, kaa waa isla fahanay. Kuwaan hadda kan camal asana waa PNG laakiin PSD ah. Fahan, PNG oo PSD ah, macnaha PNG independent maba ku jiraba meeshan kulli markaad fiirisid. Laakiin annagu saas oo ay tahay hadda waxaan rabnaa saaloo kale midkaan inaan free ku helnaa rabnaa. Waa midkii aan rabno. Freepik wuxuu leeyahay qaybtan mujeedaa edit online, intaa PNG oo dhigan kartaa. Marka adoonan Photoshop ka tegin iyo meelo kale adoonan ugu gudbin, Freepikga iska leh. Maxaa ujeedaa? Photo mode Freepik editor, Freepikga iska leh, isla agtoodaa ku jari kartaa. Okay, next ledeh, next. Macnaha hadda howlaha iyo qaabka ay kala qabtaan waa hadda toolska sida u shaqeeyaan wuu ku fahansiinayaa. Okay, next le iska dheh. Hadda sawirkan saa u jeedid waxaan tegi doonaa un keliya remove BG. Maxaa laga wadaa? Remove background leh waay, remove background. Processing yar uu gali doonaa, asagaa background ka saari doono. Background ka saaristan wuxuu u baahan yahay internet u baahan yahay, oo si automatic internetka isagaa uga saaraayo. Waxaad se ogaataa, okay, sidaan oo kale markalna loo suubiyey downloadaan dhihi karnaa. Marka qaabkan u degsanaa PDF ahana maya, PNG ahaan u deji. Qaybtan waxaa ogaataa editor dhammaystiran waaye, waxbaa ka bedbedeli kartaa. Tusaale oo kale crop aa ku samayn kartaa. Crop haddaa u baahan tahay waa kanaa, fiiri. Marka hore backgroundkan ka jaray, haddana crop aan kusii sameynaya, sizekiisaa dhimi karaa. Waa ujeedaa, waa la soo dejiyey sawirkeygii. Click here haddaan dhaho caadi aa loo soo dejiyey, ama inta ma dhahaye caadi. Windows E aan tagi doonaa, qaybta downloadka. Maxaa ujeedaa? Sawirkan wax baan background ma wato, waa transparent waaye. Okay, waa transparent waaye, meeshaan doonaan wuu isticmaali karnaa oo waa sawir transparent. Waa ujeedaa blackgaas sababta uu u qaadanaya wax kale maaha, background la'aan waaye. Okay, crop oo kale waa ku qaaday, apply aan dhihi doonaa haddaan cropka ka qaado. Haddaan rabno replace, haddii mid kale aan ku bedelayno oo kale oo backgroundkii hore aan ka jarnay, kan oo kale aan ku bedeli karnaa waa haddaan rabno. Waa kaa, fiiri. Marka qaybtan editor dhammaystiran waaye oo si online ahaan isla Freepik dhexdeeda aad ugu dhex isticmaali kartid. Sawirkii aan haysanay kanaan ku bedelnay. Replace muxuu ahaa? Hadda ii bedel uu ahaa, mogtahay, kanaa laigu bedelay. Marka remove background markaan dhahayo micnaheedu wax waaye separate, ha kala madax banaanaadaano backgroundka iyo sawirka, objectiga iyo backgroundka ha kala madax banaanaado oo kale. Rotate haddaan rabo, macnaha rotationkiisi inta wareejiyo oo kale, sidaana warwareejin karaa. Haddaan rabno flip horizontal, wixii inta yaala haddii inta la keeno, wixii inta yaalna inta la keeno oo kale. Qafaa ku tijaabin karnaa camal. Hadda kan kuma fahmayni, ninka oo kale waa kan ahaa. Rotate oo kale haddaan dhahno, fiiri, madax hadaa mar hoos inta geyno, rotate soo dheh, sidaan soo dheh, waa kaa flip horizontal. Inkastoo center uu ku aadsan yahay aan la dareemin, laakiin waa kaa. Haddii sidaan dhahno, fiiri, madax qoorta marna dhinacay jirto, marna dhinac kale inta laga soo aadiyo. Marka black and white haddaan rabana waa kaa. Macnaha Inta editor dhammaystiran waaye oo waxaaga aad ku hagaajisan kartid, marna markaa ku hagaajisatidna aad degsan kartid. Haddaa rabtid in hadda contrastigii iyo brightnesskii iyo wixii dhan no inta dhahayd, inta brightness ku bixisid ama sidaan dhahdid, inta waa saturationkii, waa kaa sidaasa samayn kartaa. Gray scale ku dari kartaa, waa ujeedaa mahno. Okay, blur xataa ku furi kartaa. Hadhow markaad dhammaysid hawsha, editor dhammaystiran waa qaybtan. Inta qoraalka waa ujeedaa, waa ku qoranaysaa oo Cali hebelow san bes waa hadda. Intan elementiska kale oo aad u baahan tahay, shapes haddaa rabtid inta ku dartid, waxyaalo kale haddaa rabtid inta kusoo dardartid, image linkigii, waxaasoo dhan hadda intaa uga imaanaysaa. Photos, haddii sawiro kale aad rabtid inta ku kor dartid oo kale, wax inta ku dhistid haddaa u baahan tahay, inta ku hagaajisid. Laakiin midaa ogaanaysaa, file ahaan looma degsado, PDF ahaan le waa bes. PDF, PNG, JPG intaas bes uu ogol yahay. Upload haddaa rabtid wax inta soo upload garaysid, sawir kaloo computerkaaga ku jiro ama meelo kale kuugu jiro inaad inta ku habeysatid haddaa rabtid soo upload garaysatid, waa soo upload garaysan kartaa. Okay, sawirada marka badanaa oo hadda ganacsiga oo kale, businessman oo kale haddaa iska qortid, kuwaan camal kusoo baxaayo. Marka sawirada posteriska loo isticmaalo camal kan oo kale, iyagoo Afrikaan oo kale ah, iyo hadda kuwan oo kale iyo midkan oo kale, xataa sawirada posteriska loo isticmaalo uu kamid yahay. Marka kan oo kale aan tijaabino, macnaha qof meel taagan oo kale hadda wax iska haysto howlihiisii iyo haddaan tagna edit online, online ahaan in lagugu edit gareeyo, isla meeshii aan ku sheegayo kugu furi doonaa. Marka waxaan leenahay remove background. Remove background markaan dhaho, waxaa dhaqaaqi doono separate-ka iyo remove-ka labadaba hadda way isla shaqeeyaan, oo separate-ka in la kala madax baneeyo waaye, separate kala saar waaye. Waa ujeedaa meeshii separate ahayd unity isku bedesho. Unity haddaan dhahno dib usoo celi waaye, mujeedidu dib waa loo soo celi doonaa. Separate haddaan dhahnona kala saar waaye, laba ha kala noqdaano, inkastoo uusan kala saaraynin. Unity aan dhahno, remove background markaan dhahno, waa kaa hadda waana loo kala saaray. Aan tagno PNG aan dhihi doonaa. Kadib softwareadeenii kale haddaan tagno ama sawirkan meelo kale haddaan kusoo furno, caadi waa isticmaali karnaa. Intaa ma ila fahanteen? Okay, qaybahan oo kale, drive-ka oo kale, photoska, intan upload inta soo dhahay, sawir computerkaaga ku jiro haddaa rabtid inaad meeshan ku edit garaysid, waa ku edit garayn kartaa. Sawirkii hore oo kale haddaan soo qabano, ama sawirka hore kanuu ahaa, waa kana upload aan soo dhihi karnaa haddaan rabno. Starting upload, in lasoo upload gareeyo bilaabay. Marka waa arkaynaa. Marka meeshan editor caadi waaye taa ugu. Marka insha Allah waa sawirkii waa lasoo upload gareeyey, intaan keensan karnaa. Marka maxaa ujeedaa? Marka isla inta lee taaban doonaa remove BG backgroundka hadeer waa laga tiri doonaa. Backgroundka hadeer waa laga tiri. Marka meeshaan rabnaan geysan karnaa. Kanaase laftirkiisii inta select garaysano, waa sida Photoshopka iyadoo noo furanta oo kale. Labadaanoo sawir iswata haddaan rabno, PNG ama JPG midkaan rabo u degsan karaa. Marka waa fahanteena rajeynaa insha Allah. Marka intee tegey adoon iswaalin, sawirka markaad soo download garaynaysa, download ha dhihine, edit online dheh, online ahaan igu edit gareeya. Marka editingka meesha aad ka bilowda ilaa ya ku wadi kartaa. Marka waa sidaas, inaad fahanteena rajeynaa insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.